Dowladda Puntland ayaa Garacad kusoo bandhigtay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo hub laga qabtay. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Maxaabiistan oo gaaraysay 46 maxbuus ayaa waxaa gacanta maanta kusoo dhigay ciidamada dowladda Puntland soona bandhigay, waxayna ka mid ahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanka Garacad, halkaas oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab uu dagaalku dhex marayay. Maxaabiistan gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay gaarayeen 46 qof, kuwaas oo ka mid ahaa dhowaan dagaalyahanadii soo gaaray deegaanada Puntland ee xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal, halkaasoo ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada Al-Shabaabna ay isku gacan saareen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa qalabkan ay maanta soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa 165 qori oo isugu jiray AK-47 iyo BKN, baasuukayaal gaaraya 7 xabo, bambooyinka gacanta laga tuuro, qalabka laga sameeyo walxaha qarxa iyo agabka loo isticmaalo isgaarsiinta ciidamada. Maxaabiistan lasoo bandhigay ee gaaraya 46da maxbuus ayaa waxaa ka mid ahaa caruur aad u daayar aan gaarin xilligii ay ku qaangaari jireen ee 15-ka, kuwaas oo ka dagaalamayay deegaanka Garacad. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa waxa uu ka waramay dagaalkani, waxyaabihii ay ku soo qabqabteen iyo sidoo kale hubkan inta uu gaarayo.
Howlgalka Danab oo ka dhacay Caduuraley iyo agagaarka magaalada Garacad eriyadeeda ka dhacay, maalintaas maalintay firdheen, maalinta horey jabeen, maalintan ay firdheen oo ay cararka ahaayeen. Caruurey ayaa goobta ugu horeysa ahayd, laakiin goobo badan oo kala duwan oo agagaarka magaalada ah Garacad ayaa waxaa dagaalo ka dhaceen. Dagaalkaas wuxuu bilowday 9-kii, 10-kii buu bilowday gelinka hore, ilaa 3-dii iyo 15 daqiiqana waa u socday. Kharashka burcadiimeedda, dhibaatada iyo dhimashada, khasaaraha burcadiimeedda gaaray ee gooba maalintaas wuxuu ahaa dhimasho 60, qabasho 43.
Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii Puntland ka soo gaaray dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab.
Khasaaraha dhinaca Puntland gabagabadiisa, dhimasho 20 mujaahid oo baa shahiiday, 60 dhaawac.
Goobta maanta lagu soo bandhigay maxaabiistan iyo qalabka kala duwan ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland oo shalay toola gaaray deegaanka Garacad, waxaana maanta ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Puntland ay sheegtay inay soo afjartay dagaalkii ka soconaya deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.